Kulankan ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha haweenka ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii ay haweenku uga mid noqon lahaayeen golayaasha qaranka Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha haweenka Marwo Hinda Jaamac Gaani, xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland iyo agaasime waaxidyo ka tirsan wasaaraddaasi. Marwo Hinda Jaamac Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha haweenka, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadashay ayaa waxay ka warantay kulankani iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Waxaad maqli jirteen rag yidhaahda waanu u tabliiqaynaynaa. Waxa weeyaan arrimaha haweenku waxay ka fursan waayeen inaanu gooni gooni, maadaama ay inamadayadii wada yihiin oo mid waliba ay inani dhashay oo mid waliba uu inan ku hoydo oo mid waliba uu inan dhalay oo mid waliba inan la walaalyahay. Waxay ka maarmi weyday markii aqalku buuxsamo inaanu u tagno. Waxaa nagala hawl yaraatay inaanu maalinba 17 intii aanu helno aanu la kulanno, aanu mudanayaal, ilmaadeerayaal, habar yarooyin, hooyooyin, waxaanu u baahannahay inaad nagala shaqaysaan sidii ay haweenku uga mid noqon lahaayeen xubnaha golayaasha qaranka ee weliba actifeka ah, iyadoo waxa ay doonayaan aanay ahayn wax siyaado ah ee ay tahay wax ay xaq u leeyihiin, maadaama oo ay bulshada reer Somaliland haweenku ka yihiin 65%. Waxaa lagama maarmaana inay helaan wax baahidooda ka turjuma. Sidaa aawadeed ayaanu u baahannahay inaanu golayaasha ka mid noqonno. Ee horta damac naguma jiro, dilaalna naguma jiro, ee waxaanu doonaynaa inaanu baahiyaadka yaga soo gudbinno oo aanu dareenka yaga la wadaagno inta mindida daabkeeda haysa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Ujeeddada iyadu waxay tahay inaad nagala shaqaysaan xeerarka iyo shuruucda ay haweenku u baahan yihiin ee golaha qaranka imanaya, ee golaha sharci dejinta imanaya. Biidni illaahi raxmaan kuma koobnaan doono, inkastoo aanu idinka doonayno inaad noqotaan garbahayagii oo kuwii hooyooyinkoodu adeegayay ama marwooyinka ay gurigooda ka yimaadeen iyo hablahooda mar walba ay taabanaysay dhibtoodu. Waxa aanu doonayno inaad hormuud noo noqotaan. Haddana dalabkayaga iyo codsigayagu kuma koobna xubnahan oo keliya. Dhammaan mudanayaasha waxaanu leenahay hoos ha loo eego xuquuqda ay haweenku leeyihiin.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka socday Golaha Guurtida Somaliland oo halkaasi asaguna hadalla ka jeediyey ayaa yidhi:
Marka ujeedadu tahay groupkii pressure group baarlamaanka ah oo maanta halkan xubnaha fadhiya ay ka mid yihiin inay noqdaan groupkii wadi lahaa arrintaa ee riixi lahaa, isla markaana xeer kasta oo khuseeya shuruucda dalkan dejintiisa qaybta haweenku ku leeyihiin inay soo geliyaan looga baahan yahay. Haweenku de waxa weeyaan waa lafdhabartii qaranka weeye, sina looga maarmi maayo. Sidaa daraaddeed inaynu ilaalino oo sharci kasta oo baarlamaanku sameynayo xaq wixii ay u lahaayeen loogu daro, inaynu groupkii riixi lahaa ee golaha wakiilada horgeyn lahaa ee ka shaqayn lahaa aynu noqono ayaynu tiimkeena halkan fadhinaa. Horta maanta aan doonayna inaynu isla qaadano wasaaradda, saasaana nagu soo casuumeen oo naga soo dalbadeen, annaguna waanu ka aqbalay. Ujeedada kulanka horta waa intaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.